Kooxda Inter Milan ayaa maanta oo Salaasaha ku dhawaaqday in heshiis cusub oo muddo 2 sano oo kale ah ay ka seexatay tababaraheeda Spalletti, kaas oo gaadhaya ilaa sanadka 2021-ka. Spalletti ayaa heshiiskii hore uu ku joogay kooxda Inter Milan wuxuu dhacayay dhammaadka xil ciyaareedka cusub ee 2018-ka ilaa 2019-ka. Inter Milan ayaa mar kale go-aansatay in kalsoonideeda ay siiso Spalletti kadib markii kooxda ku hogaamiyey inay usoo baxdo xil ciyaareedka cusub ee tartanka Champions League. Spalletti ayaa kadib markii uu saxay heshiiska cusub waxa uu ka warbixiyey dareenkiisa ku aadan iyo siduu ugu faraxsan yahay heshiiska cusub ee uu seexay iyo kalsoonida uu ka helay maamulka sare ee kooxda Talyaaniga. "Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo maamulka kooxda kadib fursadda ay siiyeen inaan mar kale heshiis cusub u seexo. Waxaan xaqiijinayaa inaan doonayo in aan halkeena kasii wadno dagaalka sababo la xidhiidha maslaxadda kooxda weyn," waxaa sidaas yidhi tababaraha kooxda Inter Milan.